Xilkii ka qaaday xasaanadii guddoomiyihii hore inay ka qaadeen sheegay. Wafdigaagin ku yimid magaalada Boorama si xal loo helo. Maad shir jara waxaad gasheen, shir baad gaar u gasheen idinka iyo golihii deegaankii. Marka bal wixii ka soo baxay iyo go'aamadii aad isla garateen baan doonaya inaan qolyaha miidiyaha iyaga u sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeyse waad mahadsantihiin waktigan aad siiseen iyo waraysiga kan. Taa markaan ka gudbo, waa xaqiiq, maalmahan waxaa ka jiray golaha deegaanka ee Boorame isqabsi ayaa ka jiray. Taas ayaan u nimid. Waxaa ila socda agaasima waxda nabadgelyada wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali, inaan nolosha ayada abal aanu ka howlgallo. Saakayaan magaalada soo gaarnay. Waxaan la gallay golaha deegaanka, shir baan la gallay laba geesooda. Waxaan marka hore shir la gallay aan wareysanay barisaabka iyo ciddii xoogagaa lahayd ee gobolka joogtay. Markii labaadna waxaan la gallay 14 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka. Waxaanu weydiinay qolada golaha deegaanka 14-ka ay xilka xayuubinta ku sheegay inay kaga qaadeen maayarkii hore, sharciyadda ay mareen iyo qaabka ay uga qaadeen xilka. Waxaa u yaalla wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaanka sharciyad qofka lagaga qaadi karayo xilka iyo sharciyad loo waddo loo maro. Markii waxay noo sheegeen arrinay noo sheegeen qaabka xilka uga qaadeen ma aanu noqon runtii kii golaha deegaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha u yaallay ee ahaa qodobka 66aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka ma waafaqsanayn, waayo sharcigaas waa sharci qeexan cad. Waxaanu wadanay sharciyadda laftigeedaan wadanay. Markaan wax badan ka weydiinay runtiina iyaga laftooda baalmarsan yihiin. Beliyo sacday waxay u sheegay inaanay soo raacin sharciyadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaanka u dhexeeya, kaasoo ah inay soo qoraan qoraal maayarka ay ku soo qoraan muddo 3 maalmood gudahooda, wasaaradda arrimaha gudahana ay soo siiyaan weysiin muddo 3 maalmood gudahooda uu ugu qabtay shir aan caadi ahayn may marin. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood in la eedeeyo wasaaradda arrimaha guduhu ay maayarka golaha deegaanka oo kale ay soo weydiiso maadaama uu galay dunuub haddii lagu eedeeyo wasaaradda arrimaha gudaha xaggeeda ka timaado, annaga nagama imaan. Waxay kaloo golahu laftooda noogu sheegeen xasaan ka qaadada ay ka qaadeen inaan wasaaradda arrimaha gudahana la socodsiin. Barisaabka gobolka joogan uu shirka joojiyo noo kaadiyeen ay ka diideen. Wax lagu wasaaradda ku leedahay haba yaraata aanay jirin. Hase haatee meelo kale sida xeerlaanta gobolka oo kale ay warqad soo qorta ay leedahay ka qaada, taasina ma aha mid habboon oo ku jirta sharciga noo dhexeeya golaha deegaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku shaqeeyaan. Waxaan ka soo qaadnay hadalka gabagabadiisii markaan in badan wada hadlaynay inaanu sharcigooda aan waafaqsanayn qaabkay uga qaadeen xasaanadda. Haddii ay u baahan yihiin shir aan caadi ahayn waanu ogol lahay, markasta diyaaraya wasaaraddu ay u tahay ugu fasaxan yahay hadduu maanta yahay hadduu berri yahay. Waxaanu weydiinay inay waddadii sharciga ahayd ay maraan, cidda ay xasaanada ka qaadeen waddada sharciga ay u maraan. Maanta haddii waan u sheegay, waxaan ku waa la joognahay halka qoran maayarku inuu idin qabto shir aan caadi ahayn, berrito idin qabto haddaad ka qaadaysaan markaa ka qaad, laakiinse waddadii sharciga ahayd mari wax lagu kala qaadi jiray. Marka hadalka halkaas inoo gabagaboobay.
Markaa maxaad isla garateen?
Waxaanu isla garanay kama dambayn markaanu aada u wada hadlaynay inay qaadaan waddada sharciga. Haddii ay waddada sharciga waafaqsan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaanka u dhexeeya soo maraan, diyaar baanu nahay, taasoo ah inay soo qoraan warqad maayarka ay u qoraan ay leeyihiin 3 maalmood gudahood noogu qabeen shir aan caadi ahayn. Wasaaradda arrimaha gudahana ay soo ogeysiinayaan, way u foorteynayaan. Hadday ka qaadin haddii kale iyagaa taa xore. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay shaqay ku leedahay ma jirto. Hadday taa noo soo qoraan ay noo keenaan, ahlan wasahlan. Haddii ay taa soo qori waayeenna, tii horena waxaanu aragnaa sidii wasiirkuba horey uga sheegay oo uga hadlay inaan ahayn sharci. Waxaanuna maayar u aqoonsanahay maayarkii hore ee gobol Boorame ayaa ilaa iminka annaga maayar maa sharcina noogu fadhiya. Tii ay ka soo qaadeen maanta intan wax kama jiraan baanu.
Sacaadta wasiir, waxaan weydiiyey, iyaga laftoodu waxay cuskanayaan in aanay iyagu marka horeba dalban inay ka qaadaan xilka, laakiinse codsi kaga yimid hanti dhowrka guud iyo xeer ilaalinta guud ay ka soo codsadeen inay xasaanadda ka qaadaan si musuq maasuq lacaga ay sheegeen in lagu soo eedeeyey maxkamad ay kusoo taagaan. Marka arrintaasi idinka saa qodobo nooca qoraya oo xeerka ismaamulka golaha deegaanka dhigaya ma jira?
Mada, waxaa wada hadli karaya haddii musuqmaasuq lagu soo eedeynaya maayarka. Maayarka wuxuu ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Cidda ku eedeynaysa musuqmaasuq waxay marka hore soo gudbinaysaa dacwaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha haddii ay ku qanacdo, marka iyada waxay ka qaadaysaa tallaabada waafaqsan sharciga, wasaaradda ayaa markaa ka qaadaysaa. Hase ahaatee sidaad iminka baad u sheegaysid ay leeyihiin golaha deegaanka waxayna cid baa naga codsatay xasaanadda ka qaada, Taasu sharciyadeeda meel kagama jirto, laakiin cid maayara ama Boorama ha noqdo, mid kale ha noqdo, dembi musuq maasuq ku haysataa, marka u horeysa wasaaradda ayay soo wargelinaysaa. Wasaaradda haddii ay ku qanacdo uu isdifaaci kari waayo maayarku, xagga wasaaradda ayaa waxaa ka imaanaya in maayarka waajibaadka uu leeyahay musuq maasuqa ee lagu eedeynayo ay mariso oo ay soo amarto in maayarka xilka laga qaado. Hase haatee hay'ad kale oo golaha deegaanka ka codsanaysa iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha horgelinay sifihii sharcigana aanay marin. Matalan haddaan kuuga sharxo, sharciyaddu waxay ogoshahay musuq maasuq haddii lagu eedayo in golaha deegaanku musuq maasuq isagoo cuskanaya wixii kaloo cuskanayo uu maayarkiisa soo fadhiisiyo. Hadduu isdifaaci waayo ka qaado, taana cidna kama hortaagnina. Hase haatee sharciyadda marnaba aan la marin. Haddii aan sharciyadda laysku xukumina, dee dalkii dadku midkoodna jiri maayo, hay'aduhuna jiri maayaan. Runta marka laga hadlo, annagu sharcigaan walaalina, ciddii sharcigaa soo marta ahlan wasahlan baan leenahay, ciddii garab marsan mara.
Waxaad dhawaajisay, waxaa ka dhawaajisay inaysan go'aankii kasoo yeeray golaha deegaanka ee degmada Boorama uu yahay waxba kuma jiraan. Eeduna waxay uga timi maaha mid ka timi golaha deegaanka sida ay iyaguba sheegayaan, waxay ka timi hantidhowrka iyo xeer ilaalinta. Miyaan la odhan karin xukuumadda dhexe iyo xeer ilaalinta iyo hantidhowrka wada shaqeyn kama dhexayso oo waa mas'uuliyiin midba midka kale uu daba furayo? Miyaan la odhan karin?
May, way ka dhexaysaa wada shaqaynta, toos bay nooga dhexaysaa, taa lama odhan karayo. Si wanaagsan baa hay'adaha dowladda iyo dowladdu baa wada shaqeeyaan, isugu xidhan yihiin. Hase haatee mararka qaarkood haddii hay'adaha ka midu sida sharcigu ay jebiso oo si kale ay u socoto, dee sharciga waa la ilaalinaya. Dalka waxaa lagu ilaalinayaa sharci. Haddii aan sharci jirna kala dambeyn ma jirayso. Afar waliba geed bay fadhiisanaysaa ama afar walba waxay leedahay waxaan amray labadana laga amray, waynu ku kala yaacaynaa runtii. Marka meesha waynu kala tegaynaa. Marka sharciga ayaanu ilaalinaynaa. Sharci baa jira dhan buug dhan aan hayo haddana gaarigayga saaran, gobollada, deegaanada iyo degmooyinka oo dhan ka sheekeeya, kaasaan markaanu raacaynaa, laakiin sidoo shaqeyn waa naga dhexaysaa.
Sacaadatu.